Xisaab sawir ah. Xisaabtani waa sawir ahaan, mar sawir ahaan baa loo garanayaa oo loo baranayaa, marna waxaa loo baranayaa sida basarada wax loogu cabiro, marna tiradii lafteedii ayaa ku jira. Haye, bal aan tirino inta xabo waxaan haysanaa meesha weyn oo buugga u eg iyo meeshaan yar oo muuqaalkaas oo kale aan rabno inaan ku dhex samayno. Hagaag, bal aan tirino. 1, 2, 3. Hadda 3 god ayaan tiradeedu inoo uga muuqataa inuu yahay dhinacaas. Haddaba dhinaca buugga ayaan tegaynaa. 1, 2, 3. 3 god ayaan calaamadsanay. Ma qalinka inaan ku qorno maaha, laakiin waan idin tusayaa. Hadhow qalinka laguma qorayo markii buugga lagu qorayo, laakiin haddeer anu waxaan idin barayaa sida buugga loogu sameeyo mastarada loogu qoro. Saddexda ayaan qoranay. Haddaba kowdu meeshay ka bilaamatay ayaan calaamad u samaysanaynaa. Meesha kowdu ka bilaamatay ayaan calaamad u samaysanaynaa. Dhag. Meesha saddexdu ku dhammaatana waa calaamadinaynaa. Dhag. Saddexda god intaa u dhaxaysa weeye. Hagaag. Haddaba godkii kor saddex god buu ahaa. Marka haddana dhinaca kale muxuu u yahay? 1, 2, 3. Dhinacaasna wuxuu u yahay 3. Haddaba saddexdii ayaan halkan haddana ka calaamadinaynaa. 1, 2, 3. Saddexdii marka aan ka calaamadino ayaa waxaan u samaysanaynaa, intaan horta u samaysanin, waxaan u samaysanaynaa dhibic meesha ay ku dhammaato saddexdu ah. Hagaag. Markaan u samaysanay kuwaan naga kaxee, kadib haddana waxaa dhacaya saasna wuxuu ahaa 3. Haddaba hoosna intee u yahay? 1, 2, 3 buu hoos u yahay. Haddaba dhinaca kaleeto isagana hoos 3 u tiri. 1, 2, 3. Marka ay saas tahay maxaan samaynaynaa? Waxaan u samaysanaynaa saddexdu meeshay ku dhammaato oo korkeeda ah ayaan calaamad u samaysanaynaa. Afartii gees ee uu lahaa sawirku waan soo saxnay. Marka waxaan laga rabaa hadda inaan mastaradda soo qaadano, kadibna mastaradda aan ku xirxirno. Haddaba aan isku xirno, mastaraddan soo qaadanayaa, halkaas iyo halkaas baan isku xiray, halkaas iyo halkaasna waa isku xiray, halkaas iyo halkaasna waa isku xiray, halkaas iyo halkaasna waa isku xiray. Waxaa soo baxay afar gees, laakiin kan iyo kan weli iskuma eka. Maxaa ka maqan? Kalarayntii. Inaan kalareeyo wey suukaas u yahay saddexda kore, inaan kana saddexdiisa kore aan kalareeyo. Marka see u kalareynaya? Godka koobaad waa cagaar tusaale ahaan, godka labaad oo kan dhinaciisa kaleeta ahna waa cagaar, kiisa labaad cagaar baan ka dhigay, kanna kiisa labaad cagaar baan ka dhigay, kiisa saddexaad cagaar baan ka dhigay, kanna kiisa saddexaad cagaar baan ka dhigay. Hadda muuqaalkii xaggaa ku yaalay iyo muuqaalkaani way isku egyihiin, keliya un gaduudkay ku kala duwan yihiin. Gaduudkuna waa tusaalaha aan idinku tusayo. Hagaag. Laakiin buug dhexdiisa ku yaallaa kani, kanina meel bannaan buu ku yaallaa.